Madaxweyne Donald Trump oo la ogaaday in warqad codsi ah uu u diray Iiraan hogaamiyaheeda Ayatullah Cali Khamenei, xilli goordhoweyd ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay kiciyeen diyaarad drone oo waxbasaasta, taasoo ay u direen gacanka Cumaan, halkaas oo ay kaga hortagtay diyaarad kale oo drone oo waxbasaasta oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba labada diyaaradood ee basaasiinta markay iska hor yimaadeen, maxaa dhacay? Dowladda Turkiga oo goordhoweyd xaqiijisay in ay bilowday xiritaanka xuduudda ay la leedahay dowladda Iiraan, xilli ay qadka telefoonka ku wada hadleen labada taliye ee ugu sarreeya ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Turkiga. Turkiga muxuu u xirayaa amaba uu derbiga weyn uga dhisayaa xuduudda dalka Iiraan? Dagaal miyaa dhici doono oo uu ogyahay iyo goorta uu dhici doono? Xogtaas muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Israa'iil oo sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan la ogaaday in ay dalabaad ka heshay dowladda Asarbajaan, kaasoo ku aadan in ay ka difaaci doonto diyaaradaha droniska iyo gantaalaha Iiraan haddii Iiraan Israa'iil ay weerar ku qaado. Xogahaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tagin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida ay tabinayaan warbaahin ka soo baxda gudaha dalka Iiraan iyo warbaahin dalka Sacuudiga laga leeyahay oo ah Al Carabiya, waxaa la ogaaday in warqad markaasi si hoose maamulka Trump ay ugu direen hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Warqadda waxaa ku qornaa dalab uu gudbinayo Trump oo ku aadan in madaxa dhulka looga celiyo oo uu sameeyo weerar laysla wada ogyahay, kaasoo marka dambe kusoo dhammaada heshiis iyo sidoo kale isgacanqaad. Iiraan ayaase diiday, sida xogta lagu ogaaday warka dalabka ah ee Trump maamulkiisa ka yimaaday. Dhinaca kale, waxaa aad isu soo taraya dalabaadka Maraykanka uu u gudbinayo dhanka Iiraan ee ku aadan in wadahadal la galo, xilli dowladda Iiraanna ay wadahadalkaasi sababaha iyo shuruudaha uu dalbanayo Maraykanka ay u diiday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa ku gacan seeray, isaga oo sheegay dalabaadka ku aadan in uraniumka la bacrimiyo ay Iiraan iska dhaafto, gantaalaha ridada dheer ee balastiiga ahna ay iska dhaafto, ay tahay wax aan la rumaysan karin, Iiraanna ay tahay dal madax bannaan oo waxa uu doono mustaqbalkiisa isagoo u gaar tahay. Laakiin uu sheegay in dalalka dariska aysan duulaan ku qaadin, dhibaatana u geysanaynin, haddii iyada lasoo weerarana ay isdifaaci doonto. Dalabka ayaa la ogaaday in Trump uu ahaa weerar in uu ku qaado Iiraan aan waxyaalo badan u geysanin dowladda Iiraan, halka Iiraanna uu ka codsaday weerarkaas inay jawaabtiisa noqoto midda isaga oo kale oo aanay wax dhibaato geysan. Laakiin Iiraan ayaa ku jawaabtay, haddii tookadan la isoo weeraro, waxaa dhici doona wax dhegay far ah ama mucjisada adduunka ayuu arki doonaa, ay yidhaahdeen Maraykanka iyo xulafadiisa UK iyo Israa'iil. Dhinaca kale, goor dhoweyd ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay kiciyeen diyaarad drone ah oo wax basaasta. Diyaaraddan dronta ah ayaana loo kiciyey dhanka iyo gacanka Cumaan iyo meel markaasi u dhow marinka Xurmus, halkaas oo ay diyaaraddu kaga hortagtay diyaarad kale oo drones ah oo Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca kale, isla gacanka Persian Gulf ayay u diyaareen Iiraan diyaarado markaasi drones ee wax basaasa iyo maraakiib tiro badan, kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen maraakiib uu leeyahay Maraykanka oo ay kor ka ilaalinayaan diyaaradaha dagaalka ee markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale diyaarado kale oo dagaal oo ayaguna Ingiriiska uu leeyahay. Halkaas ayaana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh cawada oo waqti xaadirka muuqaalka aad daawanayso, oo Imaaraadka, Maraykanka iyo UK oo xulafo ah ayaa maraakiib iyo diyaarado dagaal halkaas ku gaaf wareegaya gacanka Persian Gulf, maadaama dhankaas ay iyagu markaa isaga dhow yihiin Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaalka marka diyaaradihii Cumaan loo diray ee marinka Xurmus ay Iiraan u dirto waxay noqotay In ay is arkaan diyaaradii kale ee droniska ee waxbasaasaysa ee Maraykanka uu lahaa. Kadibna waxaa lagu qasbanaaday in gebi ahaanba diyaaraddaasi ay meesha marinka Xurmus ay ka dhaqaaqdo, iyada oo dowladda Iiraan diyaarado tiro badan oo drone ah ay halkaas geysay marinka Xurmus, oona goor dhoweed ay sheegtay in marinkaasi dunida oo idil uu muhiim u yahay, haddii uu xirmana dhibaato dhaqaale marka ay dhici doonto. Iiraan waxa ay ku hanjabtay haddii Maraykanka iyo dadka la socda ay ku soo dhowaadaan biyaha dowladda Iiraan in markaasi ay bilaami doonaan weeraro ay Iiraan kaga jawaabayso xadgudubka Maraykanka uu sameeyey. Trump codsigiisa, dhaqdhaqaaqa caawa socda ee laysku arkay biyaha badda gacanka Cumaan iyo gacanka Persian Gulf iyo marinka Xurmus waxa ay muujiyeen, ayaa la yidhi, in Maraykanku iyo dowladda markaasi Iiraan ay isxagxaganayaan oo aysan weli u diyaarsanayn dagaal markaa la qaado. Maraykanka ayaa waxa uu baryayaa wadamo deris ah oo markaasi Carab u badan, kuwaasoo uu ka baryayo in hawadooda iyo baddooda uu adeegsado si markaasi Iiraan dagaal xoog leh ugu qaado. Dhinaca kale, hub aruursigii ugu ballaarnaa ayuu Maraykanka ka wadaa Bariga Dhexe, halka sidoo kalena uu daabulayo ciidankiisa, ayada oo uu arrintan u sameynayaan cabsi xoog leh oo laga qabo in dhowaan inta aysan bishan dhammaanin oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin dagaalka markaa uu qorxo. Laakiin caawa labadaas diyaaradood ee droniska ah ee waxbasaasa ee midna Maraykanka leeyahay, midna Iiraan leedahay, iyo diyaaradaha dagaalka ee Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegeen, daawadayaal, markii uu dhacay hogaankii Suuriya oo uu qalalaaso ka bilowday in malaayiin qaxooti ah ay markaasi kusoo qaxeen gudaha dalka Turkiga, dhibaato xoog lena ay u geysteen dadka Turkiga oo culeys fara badan markaa uu soo food saaray. Saas laajligeed Turkiga waxa uu sheegay in xaduudkan 560 kilomitir ee Iiraan ay la leeyihiin ay adkeynayaan, ayna ka sameynayaan aag buffer zone oo ka caagan dadku inay yimaadaan, si ay uga hortagaan haddii ay dhacdo qax fara badan in dhanka Iiraan uu ka yimaado uuna usoo kicitimaan gudaha dalka Turkiga in ay soo galaan. Dhinaca kale, waxaa qadka telefoonka goordhoweed ku wada hadlay Admiral Brad Cooper, ninka ugu sarreeya ciidamada dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale ninkan kale ee chief of staff, generaalka lagu magacaabo Selçuk, kaas oo markaasi ah generaalka ugu sarreeya dalka Turkiga. Qadka telefoonka ayay ku wada hadleen, ayaga oo laga wada hadlay xaalka gobolka Bariga Dhexe. Si hoose waxay wararku u sheegayaan labadooda in ay ka wada hadleen waxa ka soconaya gudaha dalka Iiraan, Maraykanka tallaabada milatari uu qaadi karo haddii Iiraan ay weerarka ka jawaabi karayso, oo Turkiga oo saldhigyo Maraykan ay ku yaalaan xitaa uu dhibaatadu ay saameyn doonto. Xaaladahaas ayaa markaa laysku wareystay, iyada oo Turkiga kadibna ay bilaabeen wararka sheegaya in xaduudkooda ay adkaysanayaan oo ay ka sameynayaan aaga buffer zone ah oo ka caagan dadka, kaasoo xaduudka ay la leeyihiin ay ka dhex sameynayaan. Tani waxay muujinaysaa, ayay dadka qaar leeyihiin, in ay dhici karayso weerarka Maraykanka dhammaadka bishan, iyada oo weliba ay aad u soo dhowdahay. Dhinaca kale, saacadda qiyaamaha ee Ruushka ayaa waxa ay iyaduna sheegtay in uu dhow yahay xilligii dunidu ay midba midka kale awood isku sheegan lahayd ama wadamadu ay markaasi xoog isku muquunin lahaayeen, iyaga oo sheegay waxa Bariga Dhexe ka soconaya ayaa waxay noqon karaan wax dowladaha adduunka ku faafa, oo dowladba dowladda ay markaasi ka adagta ama ay gaadgaadaysa ayay markaa weerari doontaa. Maraykanka dhammaan hubkiisii oo idil ayuu isugu keenay gobolka Bariga Dhexe, waxaana wadahadalka taliyaha Turkiga ugu sarreeya iyo sidoo kale ninkan Brad Cooper ay muujinayaan in weerarka uu dhici doono, maadaama Brad Cooper laftirkiisa booqashada Turkiga ka hor, waa wadahadalka Turkiga ka hor, uu booqasho ku tegay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, halkaas oo uu markaasi soo qiimeeyey heerka diyaargarow ee ciidanka Israa'iil iyo awoodooda ku aadan inay iska difaacaan markaasi gantaalaha dowladda Iiraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday goor dhoweyd in wadamo fara badan ay iyada usoo gurmanayaan haddii ay dhacdo duulaanka Maraykanka in uu ku qaado dowladda Iiraan, Iiraanna ay damacdo in ay gebi ahaanba weerar ku burburiso magaalooyinka Israa'iil. Wadamadaas waxaa ka mid ah dalka Azerbaijan.
Azerbaijan ayay ku faaneen Israa'iil warbaahintooda iyo madaxdooda goordhoweyd, ayaga oo sheegeen maadaama Azerbaijan xaduud ay la leedahay Iiraan in ay ka difaaci doonaan diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan ay ku weerarayso Israa'iil, si nidaamyadeeda difaaca loo khalkhaliyo, kadibna ay u raacinayso gantaalaha balastiiga oo ayagana qaarkood dul mari doona isla dalka Azerbaijan. Azerbaijan oo muhiim u ah marka loo eego diyaaradaha droniska qaarkood oo marin ah ayaa hadda si cad waxay u xaqiijisay Israa'iil in ay qayb ka tahay dalalka ka difaaci doona Iiraan haddii Israa'iil ay weerar kusoo qaado. Waxaa hore ay u shaacisay sidoo kale Israa'iil dalalka Jordan iyo Baxrain, kuwaas oo si cad loo sheegay in ay u garab istaagi doonaan dowladda Israa'iil haddii Iiraan ay markaasi soo weerarto. UK ayaa iyaguna ay goordhoweed warbaahintu xaqiijiyeen in si dhammaystiran qalabkeeda military ay gobolka Bariga Dhexe u keensatay, ayna markaa diyaar u tahay in ay difaacdo dowladda Israa'iil. Waxa la yaab kale waxay tahay Azerbaijan oo dal Muslim ah ayna shiico badan ku nooshahay ayaa hadda waxa uu ballan qaaday in Israa'iil laga difaaci doono gantaalaha iyo droniska dowladda Iiraan, xilli Azerbaijan shidaalka ugu badan ay tahay dalka Bariga Dhexe u dhoofisa dhanka iyo markaasi Israel, ayadoo lasii dhex marinayo dowladda Turkiga, sidaasna ay ku gaarayaan dekadaha Israa'iil ay markaasi ku leedahay badda Mediterranean-ka. Si kastaba ha noqoto ee waqti xaadirkan warbaahinta Israa'iil waxa ay leeyihiin waxaa aad iyo aad heegan sare ugu jira dhammaan nidaamyada difaaca, haddii uu noqon lahayd Iron Dome, Arrow 3 iyo sidoo kale nidaam difaaceedka hadda ay howlgeliyeen ee markaasi Iron Beam la dhaho, kaasoo isaguna laser ah. Laakiin xaalku wuxuu xumaanayaa marka Iiraan kooxeeda iska caabintu ay iyaguna ku goobtaan Israa'iil, sida Xisbullah oo diyaarsan, Xuutiga iyo markaasi kooxda Ciraaq ee Xisbullah. Isku soo wada duub, dowlado ayaa difaaci doona Israa'iil oo Carab leh oo Muslim leh. Haddana waxaa dhinaca kale Iiraan la safan keliya kooxaha iska caabinta ee markaa iyadu Bariga Dhex ka samaysatay. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.